Waxaan caawa wadaa mahadcelin guud ee beelaha Somaliland, si gaar ah beelweynta Habar Jeclo. Caawa halkan waxaan ku ammaanayaa, si milge iyo maamuus le ugu mahadcelinayaa, u sharfayaa beelweynta Habar Jeclo, mugga iyo miisaanka iyo qiimaha weyn ku leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo oggolaada caawa inaan halkani uga mahad celiyo beeshaasi oo shiiqi shariif leh, oo gobonimada caanka ku ahayd, ee xariirta ee nasabka ah, ee Somalilandnimadu aadka ugu weynta, inay dadka kaleeto ee Somaliland dariinta kale ama beesha dhexe oo dhan ay ka karaamo badan yihiin. Laakiin qadiyadda aan ku taageero halkan uga mahad celinayo, beelo badan waa u mahad celin doonaa, laakiin beeshaasi si qaasa dulqaadka iyo qabka iyo geesinimada iyo haldoornimada cadowgii Somaliland oo dhan Habar Jecluu hadal haya caawa. Cadowga Somaliland oo dhan Habar Jecluu hadal haya, laakiin anigu waxaan siiyey biladda geesinimada, biladda gobonimada, biladda dulqaadka, haldoornimada, intaaba waxaan siiyey beelweynta Habar Jeclo. Dhowr sababoodaan soo qaadayaa. Waxaan marka hore ku ammaanayaa beesha Habar Jeclo nabaddii iyo dib u heshiisiintii, iyagoo caan ku ahaa difaaca qarnimada Somaliland, nabaddii iyo dib u heshiisiintii ay dhex dhigeen walaalihii qaar buurta galay, qaarka kalena xukuumaddii Somaliland taageereen. Beelweynta Habar Jeclo go'aan bay gaareen labadaaba dhexdhexaad ka ah. Waxay dhaheen: innagaa nabad keenayno, tolkaanu inuu iswatuu ku macaan yahay, inuu iswato maaragtay isagoo midaysan uu cadowga ka soo hor jeedo ayuu mudan yahaye, khilaaf xal uma ahan, buur la gala xal uma ahan, doorasho la dibdhiga xal uma ahan, innagaa go'aan ka soo gaarayne, qoorta noo dhiibay dhaheen. Way fadhiisteen odayaashii, waxbay turxaan bixiyeen, meelo badan bay wax iska tuseen. Labada dhinacba si cadaalada iyagoo ugu garsoorayo ayay go'aan weyn soo saareen, baaq dheer, baaqaasi oo ku qotomay jihaynta siyaasaddii cakirneyd ee Somaliland, iyagoo meesha ka saaray in Somaliland dhexdeeda jabhado ka abuurmaan, sidoo kale xukuumaddu inay doorashada dib dhigto iska diid. Go'aamadii ay soo jeediyeen waxaa xusid mudan oo tusaale u soo qaadanaya go'aamadii ay soo jeediyeen beesha Habar Jeclo oo ay bara kaga dhawaaqeen dadka hortiisa iyo warbaahinta horteeda. Waxay ula tageen xukuumaddii, waa la soo wada dhoweeyey. Waxay u tageen mucaaradkii, sidii si lamid aha loo soo dhoweeyey. Dadka sidaasi laxjeclada uga haysa qarannimada Somaliland ee qaranka Somaliland u aanoobayo, ee laxjeclada iyo maaragtay maxabada iyo heldoornimada iyo geesinimada kale, waxay naga mudan yihiin inaan dhaano mahadsanin. Hadduu yahay carruur sabiyo hadda dhashay, hadday tahay maamo shayba iyo oday waayeela, dhammaantood waxa weeye waxaanu leenahay mahadsanidin. Midka difaaca ku jiro ee qarannimada difaacayo, kan maaragtay duurka ugu jiro inuu qarannimada Somaliland ka mira dhaliyo, kuwa qurbaha u joogo in Somaliland la aqoonsado darteed qurbaha uga raadinaya aqoonsiga xafiisyada beesha caalamka garaacayo ee Habar Jeclada ah, waxaan leenahay mahadsanidin, kulligii mahadsanidin. Kuwaabaa idin matelay, guddiga odayaasha idin matelay, magaciinay qaadeen, si cadaalada bay u qaadeen. Waxa weeye labadii dhinac iska soo horjeeday wax ay ku qanacsan yihiin bay soo saareen, waa lagu wada ayiday, waa la wada aqbalay, qoortaa loo dhiibtay, waxaa la yidhi na hogaamiya, hore u socda. Waa la sharfay iyagana, waa la maamuusay. Cadowga Somaliland maalin dhoweyd waxaad aragteen ciidamadii qaranka markaa lala dagaalayay ee maxaabiista la qabtay. Waxaa la nimanka marka la qabta maxaabiista, wareeyaata mid baa la Garxajis ba ah, may Habar Jecle sheego. 69 nin inta la qiyaaso habeen dhoweed lagala baxay xabsiga waa intii sheegatay inay Habar Jecle yihiin. Si gaar ah ayuu cadowga Somaliland u beegsanayay beesha Habar Jeclo, si gaara ayuu u beegsanayey ama u weerarayo, u soocayo, u raadinayey beelweynta Habar Jeclo. Gobonnimadu waxa ay ku jirtaa inaad walaalkaa u qirto wanaagga uu sameeyey. Haddii aanan maanta dhihin Habar Jeclo mahadsanid, berrito dhihi maayo beelaha kaleeto. Ciidamada qaranka Somaliland Ee dagaalka ku jiro, cadowgu waxay sheegaan intooda badan Habar Jeclo inay yihiin. Nimanka hadloo u hadla cadowgii argagixisadii huwanta, dhammaantood Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ay afkooda ka qaadi waayeen. Beesha Habar Jeclo waxay caan ku tahay geesinimo, waxay caan ku tahay cadowgoo la iska dhacsho, waxay caan ku tahay qarannimo jacayl, waxay caan ku yihiin deeqsinimo, waxay caan ku yihiin haldoornimo. Maantay jiidaha dagaalka marka laga soo tago, Ilaahay kuwuu waxsiiye maalqabeennada ah ee Habar Jeclada u dhashay, qarannimada Somaliland markii la dhaho waxaas baa lagu bixinayaa, dadka ugu horreeya way lacagta baxsho. Waxaa ammaan mudan oo hambalyo mudan iyo bogaadin beeshii Garxajis iyo mucaaradkii Somaliland ee aqbalay go'aankii la soo jeediyey. Waxay qaateen doorkoodii shariifka ahaa, waxay ayideen haldoornimadii, waxay u damqadeen Somalilandta cadowgu ka lusho, waxay dantoodii gaarkaa ka doorbideen difaaca qarnimada Somaliland. Garxajisoo sharaf baa leedihiin, waad mahadsan tihiin, waad u turteen dadkiinna, waad iska joojiseen jabhadihii, waxaad raacdeen go'aankii la idiin soo jeediyey. Walaalkaa markuu ku qabsado oo uu ku yidhaahdo joog, waddadaana ma fiicna, adinkana jooga, aan ina dhex galo, waxaa mudan in loo abaal celiyo ama loo mahad celiyo kuwii geesinimada muujiyey ee u istaagay qarnimada Somaliland ee beesha Habar Jeclo ahaa iyo kuwii ayiday, hadday xukuumaddu ahaan lahayd, hadday beesha Garxajis ahaan lahayd, dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Maanta Somaliland mida oo qura oo united ah oo isku duuban, jabhaddii Gacan Libaax, ciidamadii qaranka iyagoo isku duuban bay cadowga hujuumi doonaan. Cadowgu wuu naxsan yahay, wuu argagaxsan yahay. Habar Jeclaana fashilisay, Habar Jeclaa ka dambaysay, Habar Jeclaa Muuse iyo Garxajis isku keentay, Habar Jeclaa Muuse abtiyaashii heshiisiisay, Habar Jeclaa jabhaddii ka soo dejisay buurta, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaa lagu qarwaya. Naxdin ama kaar quluubtii xanuunsaneed ayaa maaragtay sii bukootay, qalbigii jiranaa baa maaragtay dhiig iyo malax ku furmay. Cadowgii argagixisadii huwanta ahaa waxay ka naxsan yihiin tallaabada geesinimada leh ay qaadeen beelweynta Habar Jeclo. Anigu waxa weeye ammaanta kuma rooni, dadka ma ammaana inteeda badan. Waxa weeye nin dagaal baan ahay, nin askari oo dagaalka ku jiro baan ahay, askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland baan ahay, furumahan taaganahay. Hadday dhankan ee Soomaaliya koonfur furunta baan taaganahay, dhankaa kale, laakiin ammaanta iskuma fiicnin. Waa ay mutaysteen beesha Habar Jeclo, waa ayna naga mudan yihiin inaynu dhahno mahadsanidi walaalkii. Haddaan libinta u qiri waayo, cid kale oo qiraay ma laha.